Kalluumaysatada Muqdisho waxa ay sameeyeen markaa shaqo joojin ku aadan shaqadii ay ka hayeen gudaha badda, maadaama qaali u noqday shidaalkii. Waxaa u kuurgalay islamarkaana warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Maalmihii u dambeeyey doomankan idii muuqda waxay ahaayeen kuwa aanan shaqaynin. Ragga ku shaqaysta doomankan ayaa sababta waxa ay ku sheegeen shidaalka oo qaaliyoobay awgiisa. In ka badan 400 oo doon ayaa maalin waliba xeebtan ka baxdo si ay kalluumaysi u aadaan, balse hadda waxa ay yihiin kuwa aanan shaqaynin oo ku soo xirtay xeebta. Malaayiga ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka qaaliyoobay magaalada Muqdisho. Waxa ay baaq u direen dhallinyarada ku shaqaysata doomankan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ganacsatada keenta dalka shidaalka in ay qiimaha wax ka dhimaan si ay shaqadooda u sii gudagalaan.
Doomanka maanta dhowr badan waa arki jirnay in macnaha xilliyo aan ku xisaabti jirnay caddadoo kale markay timaado in xoogaa malaay yarin qabato, kadibna Ilaahay subxaan qaadir wuunoo keeni jiray. Sida beeraha iyo badda waa iswadaan. Marka intaas waxaa noogu daray oo hadda aad iyo aad culeyska noo soo koray shidaalkii waddankii oo aad u qaali noqday. Wax soo saarka qaybta saddexaadna waa ka midnahay oo Soomaalida maanta lagu xisaabtama kalluumaysiga, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa caqabad aad iyo aad noo soo food saaray bishaan hadda lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, bisha labaad, maxaa la yidhahdaa, afarteeda ilaa iyo bisha saddexaad, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta 20 laga joogo iyo 21. Waxaa aad caqabad noo soo saaray shidaalka xaggiisii. Waxaasuu aad iyo aad macnaha aan isfahansiinay shidaalkii doonta inay baxdo, kalluunka ee keento iyo shidaalkii isma waafaqayaan. Waxaa Ilaahay subxaan qaadira markaan fadhiisanay, aan tashanay, khasaarada badan waxaan aragnay inaan doominkii iska xirno, aan iska dhigno. Macnaha shidaalka iyo doominkii iyo kalluunka waa isbixin waayeen. Bulshada Soomaaliya oo ku nool dadka gobolka Banaadir waxay macnaha aad iyo aad u erwaan malaayga inay $2 iyo $3 iyo waxbay ku barteen. Malaygii marka wuxuu noqday in macnaha oo maanta uu gaaro $9 ilaa iyo $6 inta u dhexayso. Marka $9 iyo $6 inta u dhexaysona waa aad iyo aad qiimo aad u qaali ah. Daruuftaana noo keentay doomankin in badanaa la iska xiro. Dooman fara ku tiriso afar iyo shan oo badda lagu ilaaliyaa xeebahaas yar yar, meelaha yar aadaa, kalluun yar yar oo waxbay ahaynayna keenaan. Kaasna macnaha ma iswaafaqnayo, nolosha qoyskana ma ku filna, tii bini'aadanimada iskaba dhaaf, maba ku filnaba. Wallaahi markii hore, maasha Allah, waxaa bixi jiray ilaa 450 doon ilaa 480 doonaa bixi jireen oo yar yar iyo waaweyn iskugu jiraan. Maalin la shaqeeyo, mid haweenkii soo shaqeeya, labadooda baa iskugu jireen. Waa maasha Allah, waanu ku ladneen, mana dareemi jirin shidaalkaas. Shidaal badanaan meeshaan ku baxa, maalintii afar gaari, shan gaari oo shidaala doomanka la saaray ay ku baxayeen. Maantana waxaa la awoodi waayey 10 fuusto oo nafta ah ama bensiin ah in la qaato oo badda la gela. Hadda doomanka badda aadaan waa 11 laash waay, 11 laash iyo afar baarbood. Waxa naf oo natiijo ku hayan ayaga taa in la iska xiraa daruufta keentay.
Wallaahi lisma dhihi karo oo haddii la bixi lahaa malaayga oo qaalan oo la arkaynin oo shidaalkii oo lagu bixi karin iyo dadkii oo xabadna aanan haysan oo wax aanan gada karin, laguma bixi karo. Badankooda saasay ku xiran yihiin, lama soo saarin oo waxaa la soo saaraa qof la arko shidaalkaas oo ka cabsahay iyo baddii oo wax la'aan iska timid. Aniga shaqada saasaa ku joojina, waa iska xirna iyo kaligaana maahan, dooman badan waa iska xiray. Wallaahi waa laga yaabaa oo haddii meel kaloo laga aasto meel kale baddaan le shaqa ka barteen le maahan, meel kale aastaan male dadka badankood oo meesha shaqada baddaan le waaba shaqadooda. Aniga waxaa codsanayaa in shidaalkaas nool siba shidaalkaa noogu daran, waxaa dil noo shidaalkaas in raqiis laga dhigaa noo ron. Markaas dadka doomanka badankood markaas rijay ay lahaayeen wana shaqaysan lahaayeen. Wallaahi wax badanaa saamo ku yeeshta, xataa kirada, waxa biyaha, macal korontada, waxa la arko iska daba yimid iska cakrisameen. Hadda deyn le bisaaba nulu leeyahay. Awal waxaa kusoo saa jirnaa ka deyman le nulu leeyahay qarash aan hadda $300 lagu leeyahay.
Maxamed Xasan Yuusuf, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.